Hogaamiyayaasha Yurub ayaa Baariis ku yeeshay shir degdeg ah si ay uga jawaabaan isbeddelka siyaasadda Maraykanka ee dagaalka Ukraine oo ay keentay xukuumadda cusub ee Donald Trump. Jarmalka ayaa si adag uga hor yimid qorshaha dirista ciidamo nabad ilaalin ah, halka Yurub ay ka baqayso in Trump uu heshiis nabadeed la galo Ruushka, iyadoo aan Kiev iyo Midowda Yurub la tixgelin. Shirkan oo uu iclaamiyey Madaxweyne Macron ayaa yimid kadib markii la shaaciyey in diblomaasiyiinta sare ee Washington iyo Moscow ay kulan foolka fool ah yeelan doonaan. Hogaamiyeyaasha Yurub waxa ay hadda falanqeynayaan tallaabooyin ay ka mid yihiin kordhinta miisaaniyadda difaaca iyo dirista ciidamo marka xabad joojin la gaaro. Ra'iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sheegay in UK ay tixgelin karto dirista ciidamo haddii heshiis nabadeed la gaaro, halka xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte uu ballan qaaday in Yurub diyaar u tahay, inkastoo faahfaahinta go'aamada la sugayo. Ra'iisul wasaaraha Jarmalku waxa uu arrintan ku tilmaamay mid aan munaasib ahayn inta dagaalku socdo.